Duale oye! Duale oye!
Halyeygii diinta Islaamka, halyeygii geesiga ahaa ee horyaalka noo ahaa, mar labaad in la magacaabo, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baana ugu faraxsan. Waxaan u imid oo isoo kiciyey farxad weyn. Waxaan aad iyo aad ugu farxay, galabtana waaban hadlayba, idaacadihii i waraysteen qaar baan arkayaa galabta. Waxaan aad iyo aad ugu farxay oon kun jeer u hambalyaynayaa oon leehay nolow oo cimrigaa ha jiro madaxweynaha dowladda Kenya, Mudane William Ruto, iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo ragga kale ee waxtarka ahee wax ku oolka ah, sidii kuwii maanta lala magacaabay, iyo taliyaha nabad sugidda, Mudane Nuuraddiin Xaaji, oo waxyaabihii foosha xumaaya ayaantii dhoweyd meesha ka dhacayay si dadnimo leh uga hortagay. Kulli dadkaasoo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Xafladdan caawa waxaad moodaa si farxad iyo ku soo orodaan ku imid. Waxaan ku farxay mar labaad madaxweynaha Kenya intuu soo xulay inuu Aadan Barre Ducaale, halyeygii Soomaaliyeed, mar labaad halyeygii Soomaaliyeed, halyeygii diinta Islaamka, halyeygii geesiga ahaa ee horyaalka noo ahaa, mar labaad in la magacaabo, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baana ugu faraxsan. Idinka waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaantiin. Nin walba oo magacaabistaas la magacaabay Aadan Barre ku farxay ha guulaystaan leh. Nin walba oo ka naxayna dhulku ha ku laqaan leh.
Sharaf iyo ciziyaa mudan tihiin. Caawana dee dabaaldegan waa dabaaldeg si qaas ah. Waxaan u dabaaldegaynaa dib u soo celinta wasiirkeenna, the kingpin, the lion of NFD, Waziri CS Defense, Honorable Aadan Barre Duale. Waxaan mahad kaloo gaar oo qaas u celinaynaa haddaan nahay Soomaalida iyo walaalaha wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale. Waxaan mahad gaar u celinaynaa His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, taasoo ah inuu nagu aamino wasiir gaashaandhigga ah oo markii labaad wasaaradda markuu jibiyey, markii labaad noo soo celiyey wasiirkeenna. Taa waxay ku tusinaysaa in madaxweynaha si kal iyo laab ah uu maaragtay nagu aaminay meesha ayada ah, annagana aan leenahay oo farxaddii aan caawa halkan ku qaybsanno yaan maaragtay ugu talagalnay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale soo dhowaada, Waziri Simba Duale tosha! Duale oye! Duale oye! Simba ya siasa! Duale tosha!
Waxaan leeyahay dowladda Kenya wixii aan ka filaynay unbay noo samaysay, uu hogaaminayo madaxweynaha, the Right Honorable William Samoei Arap Ruto, oo mar labaad xilkiisii ku soo celiyey Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha ruuxiga. Annaga dowladda Kenya cid aan u daba fadhina ma jirto. Wakiilayaasha dowladda Kenya ayaan nahay, cid aan uga cabsanaynana ma jirto. Waxaan leenahay xubinkii aan lahayn unbaana la siiyey, laakiin Qofka gaalka iyo qofka muslimka hadduu wax uu siiyo, shukran baa soo ma? Annaga hadda runta waxaan leenahay shukran. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan dowladdiisa la shaqeyno oo hiil iyo hool aan la taagannahay. Ducaada waxaan ku leeyahay, adigana booskaa uu siiyey uguma sinin. Maxaa tahay, maxaa tahay, Soomaali baa tahay iyo hebeljoog baa tahay laguma siinin. Waxgalkaada ayaa lagu siiyey. Meeshaad joogto inaad hor ooga sii socoto oo waxaan rajaynayaa Soomaali baa tahay, booskana Soomaalinimaa lagugu siiyey, inaad meesha ka sii wadaan rajaynaa dowladda. Caawa waxaan rajaynaya inuu nagala soo qaybgalaya aan filaynaa, laakiin hadduu imaan waa dheer, hadduu imaan waayena insha Allah waa inala soo heshin doonaa, wuunala soo hadli doonaa.
Uga soo qayb gasheen xafladda aanu ku soo dhaweynayno hogaamiyaha bulshada NFD baynu oran karnaa ama bulshooyinka Soomaaliyeed ee Kenya, ahna Aadan Barre Ducaale. Waa siyaasi Soomaaliyeed, waana nin geesiya. Maxaa dhacdeen? Waa geesi Soomaaliyeed runtii. Aadan Barre Ducaale waxyaabaha mataqaanaa abaalka loo gudi karin oo uu u galay bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaa ka mid ah maalin markii la goodoomiyey inuu ahaa ninkii helicopter ku qaatay ee tegey Kismaayo ka tegey ninka Aadan Barre Ducaale, soo maaha?
Maxaa yeelay annaga muhiim bay noo tahay xilliyada qaar inaan isgarab istaagno raggeenna siyaasiyiinta ama madaxda noo ah, inaan garab istaagno, aan muujinno, aad iyo aad bay noogu fiican tahay. Maxaa yeelay horta kow, madaxweynaha waddanka Mheshimiwa William Samoei Ruto aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh oo uu noo garab istaagay, xubnihii aan ku laheena maaragtay dowladda uu si fiican nooga siiyey, raggeenii oo u fiicnaa oo u shaqada wanaagsanna uu shaqada noo siiyey. Asaga madaxweynaha aad buu mahadsan yahay, waa u mahadnaqaynaa. Midda labaad, raggeenna siyaasiyiinta madaxda noo ah oo ugu horeeyo ee mudane Aadan Barre Ducaale iyo mudane Nuurdiin Xaaji iyo mudane Maxamed Amiin iyo siyaasiyiinta kale noo dhammaan xubnaha dowladda, aad baan u ammaanaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh ee madaxweynaha uga shaqeeyeen waajibaadkii iyo xilkii loo dhiibay ee u gudanayaan. Aad baan maaragtay ugu mahadnaynaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Axmed, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga ganacsatada Islii, ahna isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Islii. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa, aan mahadcelin usoo jeedinayaa dhammaan shacabka ka soo qayb galay xalfaddan qiimada qaalaha badan eenu ugu dabaaldegayno dib u soo laabashadii wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale. Ma qaadeen? Dhammaantiin waa mahadsantihiin.